Bismillaahi araxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilahaantiinba, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka falanqeynta cayaaraha ee Hirish Sports. Qodobadan kuusoo gubi doono idinkuna aad ku daawan doontaan waxaa kamid noqon doona ciyaaryahanka iyo kabtaanka kooxda kubadda cagta Liverpool Virgil van Dijk ayaa ka hadlay dagaalka adag ee u dhexeeya Maxamed Saalax iyo tababaraha kooxda kubadda cagta Liverpool Arne Slot. Arne Slot isna waxauu ka hadlay halka ay mareyso xaaladii ugu dambeysay, isagoona yidhi: "Qalad waa la galaa, Saalax waa inuu taas aqbalaa," ayuu hadalkiisa ku bilaabay. Waynu wada falanqey doonaa halkay haatan xaaladda mareyso. Sidoo kale Lamine Yamal ganax wuxuu ku seegi doonaa kulanka xiga ee Champions League-ga. Haddaba qaab noocee ayuu ciyaaryahankan ku seegi doonaa? Barnaamijkiina falanqeynta cayaaraha ee Rish Sports ayaad ku daawan doontaan. Guardiola, macalinka hogaamiye Manchester City: "Haddii aan Real Madrid macalin u ahaan lahaa sanadkii hore waa la i ceerin lahaa." Haddaba sababtee ayuu sidaas u yidhi tababaraha kooxda kubadda cagta ee Manchester City Pep Guardiola? Barnaamijkiina falanqeynta cayaaraha ee Rish Sports ayaad ku daawan doontaan. Arne Slotna waxa uu ka hadlay guushii dirqeeda ka gaareen kooxda kubadda cagta ee Inter kulan xiiso badnaa waxay ciyaareen. Hansi Flick sidoo kale kulankii ay ka adkaadeen adiga Eintracht Frankfurt waa uu hadlay. Ronaldo Araujo oo dib ugu soo laaban doono shaxda Barcelona haddii sanadka cusub dhasho. Haddaba maxaa dhacay oo ciyaaraankan intaasoo maqnaan doona? Barnaamijkeena falanqeynta ciyaaraha ee Rish Sports ku daawan doontaan. Sidoo kale kulamadii xalaytu dhacay, kuwa maanta la ciyaarayo ayaan barnaamijkan iskula faaqi doonaa. Soo dhawaada daawadayaal mar kale. Kabtaanka kooxda kubadda cagta Liverpool Virgil van Dijk ayaa ka hadlay dagaalka adag ee u dhexeeya Maxamed Saalax iyo tababaraha kooxda kubadda cagta Liverpool Arne Slot, oo waayadii ugu dambeeyey taagnaa xilli Maxamed Saalax uu furka tuurtay kulankii Liverpool iyo Leeds United ay wada ciyaareen kuna soo dhamaaday barbaraha, isagoona Arne Slot ku cadeeyey mid aan garanayn qiimaha uu kooxda ku leeyahay, sidoo kalena ballamo badan uga baxay. Arne Slotna waa uu hadlay, waxa uu yidhi hadaladii kasoo yeeray Saalax ayuu ku mutaysanay inuu kulankan sii waayo. Xalina Saalax ka mid mahayn ciyaaryahanadii u duray wadanka Talyaaniga ee lasoo ciyaarayay Inter Milan. Daafaca dhexe Liverpool Virgil van Dijk ayaa warbaahinta ka hadlay kadib guushii 1-0 kooxdiisu ka gaartay Inter Milan kulankii lixaad ee wareega gurubyada Champions League. Van Dijk ayaana waxa uu yidhi: "Haddii ay taagan tahay Saalax, xaaladdu way adag tahay, waana mid adag." Sidoo kale waxa uu tilmaamay inay tahay dhibaato kooxeed oo wadajir ah oo la marayo, waxaana uu caddeeyay in Saalax aanu ka qaybgelin kulanka, taas oo uu ku qeexay xaqi jirta, isagoona intaas hadalkiisa kusii daray in arrintaasi aysan wax u dhimin diiradda iyo go-aansaarka kulankii ugu dambeeyey ee Liverpool iyo Inter Milan ay wada ciyaareen. Markii wax laga weydiiyey arrinta Saalax iyo Arne Slot, Virgil van Dijk ayaa hadalkiisa ku bilaabay sida tani, waxaanu yidhi: "Anigu ma amrayo cidda ay tahay in ay raaligelin bixiso. Saalax wuxuu maalmihii u dambeeyey muujinayay dareenkiisa, waana arrin jirta," ayuu yidhi. Wuxuu leeyahay: "Anigu cidna ma dhahayo raaligelin ha bixiso, Arne Slot ama Saalax, laakiin waxaa ka jirto kooxda iyo tababaraha iyo Maxamed Saalax ayuu taala," ayuu yidhi. Sidoo kale waxa uu yidhi Saalax samanadii ugu dambeeyey ama waqtidii ugu dambeeyey waxa uu tababaranayaa si adag si uga qayb galo tartanka Champions League, tartanka CAF African Cup ay wada ciyaari doonaan kooxaha ama wadamada ku mideysan qaaradda Africa, tartanka xiisaha badan. Sidoo kale sidaasi ayuu ka dhawaajiyay Virgil van Dijk, waxaana ugu dambeyntii Virgil van Dijk carab ku adkay in Liverpool ay awooday in ilaaliso deganaanshaha gudaha inkastoo uu jiro buuq dibadda ka imaan, isagoo xusay in kooxda uusan marna lumin qaab ciyaareedka ama jihadii ay u socotay Liverpool. Arrinta aynu kusoo aadeysa xilli Arne Slot Saalax ay xaalad adag ka dhex taagan tahay maalmihii ugu dambeeyey. Lamine Yamal ayaa waxa uu ganax ku seegi doonaa kulanka xiga ee Barcelona Champions League ciyaari doonto. Sababtan ayaana kusoo aadeysa xilli ciyaaryahankan xalayta u qaatay kaarkiisii saddexaad ee jaalaha xilli la marayo wareegga lixaad ee Champions League. Lamine Yamal ayaana kulanka soo socda ku qasban inuu seego, maadaama ciyaaryahanka saddex jaallo oo hurdiga loo taagay, waxaana ay cadaynaysaa tani in xilli Hansi Flick uu ka hadlay ciyaaryahankan oo xalay tubada ku saara, waxaana uu yidhi: "Lamine Yamal daal ayuu dareemay, ciyaaryahanadu way jecleen inay cayaaraan ku dhawaad ilaa iyo 100 daqiiqo, laakiin anigu waxaan ahay midka garowsanay inaan bedelo. Sidoo kale ciyaaryaankii waxuu qaatay jaalaha, taasi ayaan kala cabsanay in kaarka roosa u qaato. Kulankii ugu dambeeyey waan ognahay," yiri, "Araujo ayaa kaar jaalaha mar labaad sii qaatay, taasi ayaan ka cararayay." Marka Lamine Yamal waxuu yidhi daal fara badan uu dareemay iyo sidoo kale ciyaarta xiise badan u qabay iyo kaarka jaala u qabay ayaa iskeeni weysay ciyaaryahankeen, waxaan u ogolaaday inaan dib usoo saaro, ayuu yidhi. Taasi ayaana sababaysaa in Lamine Yamal kulan ku socdo uusan ciyaarin Champions League, maadaama ciyaaryahankan kaarka saddexaad ee jaalaha uu mutaystay. Macalinka kooxda kubadda cagta ee Manchester City Pep Guardiola ayaa ka hadlay haddii uu macalin u noqon lahaa kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, maadaama waayadii ugu dambeysay xaalad adag kale dhex taagantahay Xabi Alonso iyo Real Madrid, oo laga yaabo caawa haddii Manchester City ay Bernabeu guul kusoo gaarto.
In Xabi Alonso boorsadiisa banaanka loo dhigo. Guardiola waxaa laga weydiiyey xaaladda adag ee taagan, waxaana uu yidhi: "Haddii aan anigu maamuli lahaa kooxda kubadda cagta Real Madrid, waxaa la igu ceeri lahaa 6 bilood gudahood." Sababtaas ayuuna ku sheegay in sanadkii hore Manchester City ay xaalad adag dareemtay. Haddii uu yidhi xaaladii sidii hore Manchester City sanadkii hore aan ku dareemay, haddii aan ku dareemi lahaa kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, waxaan ku bixi lahaa 6 bilood gudahooda. Haddii aad hogaamiso kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, waa marxaladda ugu adag ee koox lagu hogaamiya, uu yidhi, waana kooxda ugu adag, shaqada ugu adag ee footballka laga qabta, yidhi, haddii aad hogaaminayso kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Waana wax cad oo muuqda haddii ay joogto inaad hogaamiso kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Sida wararkii ugu dambeeyay aan kusoo sheegnay, Xabi Alonso waxaa macquul ah in kulankan haddii Manchester City ay ka libin qaadato kooxda kubadda cagta Real Madrid in Xabi Alonso la ciiriyo, haddii madaxweynaha Florentino Perez oo ku qanacsan qaabka Xabi Alonso wado. Laakiin lagama jeclo gudaha Bernabeu Stadium macalin guuldarooyinka ay isugu dabixigsadaan. Tababaraha kooxda kubadda cagta Chelsea Enzo Maresca ayaa sharaxay sababta ka dambeysa guushii guuldaradii soo gaartay kooxda kubadda cagta ee Chelsea, xilli aynu wada ognahay in Chelsea guushii Barcelona ay ka gaartay kadib aysanba kulan badin, xaladtu aynu guul kale oo qaraar ay soo qaarteen. Tababaraha Chelsea Enzo Maresca ayaa faahfaahiyay xaaladda ku xigta kadib markii Atalanta ay garaacday kulankii Champions League. Waxa uu yidhi: 10 kulan gudahood inaad afar kulan ku ciyaartaa waa xaalad adag, taasi ayna sababto leh in ciyaaryahanadeydu ay marxalad adag ka istaagaan tartanka Champions League, sidoo kale horyaalka Premier League. Wuxuu leeyahay ciyaaryahanadeydu guuldarooyin qaraar ay qaadanayaan, waana sabab jirta uu leeyahay. Ciyaaryahanadeydu waxay dareemayaan marxalad adag, waana wax taagan uu leeyahay, sababtoo kulamada ugu fara badan aynu u sabab leeyahay iyo jadwalka adag aynu ku jirno ayaa sababaysa in xaaladdu ay nagu adkaato. Ciyaaryahanadeydu guuldarooyin qaraar ay qaateen. Atalanta kulanka qaybtiisa hore waan ka maamulnay, waa naga bareejeen. Ciyaaryahanadu welwel fara badan ay ka dareemeen bareejada ayaa sababtuu leeyahay in gool kale naga dhaliyo. Arne sidoo kale tababaraha kooxda kubadda Chelsea Enzo Maresca waa uu ka hadlay, waxaana uu yidhi ciyaaryahanadu waxaan ku gabaabinaya inay diyaar u noqdaan marxalada adagna ay iska furdaamiyaan. Haddii aynu firno markaana kulamadii xalayto ka dhacay Champions League, kuwa caawa la ciyaarayo, haddii aynu ka hormarno kulmaysa badan ayaa xalayto laga ciyaaray Champions League. Bayern Munich si guul qurux badan ay weli gadulxad qaateen Sport Lisbon ayna kaga adkaadeen natiijo qurux badan oo 3-1 ahayd, taasi oo naadiga ka imaaneysa wadanka Portugal xalayto looga badiyey gudaha wadanka Jarmalka. Ciyaar xiisa badneed oo Bayern Munich iyo Sporting Lisbon ay wada ciyaareen. Gnabry, Lamakreti iyo ciyaaraanka lagu magacaabo Jonathan Tah ayaa u sababay in kooxda kubadda cagta Bayern Munich ay guul qurux muqdisho. Waxaana xusuusan in Bayern Munich goolka qura ee ka dhashay uu iska dhaliyay ciyaaryahanka Joshua Kimmich. Liverpool xalayto guul qurux badneed ay soo gaareen, 1-0 waxay kaga adkaadeen naadiga Inter Milan. Ciyaar xiiso badan oo laisku riiqday ee eeday kooxaha kubadda cagta ee Liverpool iyo Inter Milan. Kulankan waxuu ahaa kulan 50-50 ah oo naadi walba weerarka weerar ay qaadaysay, ciyaarta positionkeedana kusoo dhimatay 50-50, taasi ayna ku cadaynaysa kulan adag uu yahay. Liverpoolna waayadii ugu dambeysay markay wajahaysa Inter Milan iyo AC Milan kulamo xiiso badan la ciyaareysay. Inter Milan ayaan xalayto guuldaro qaar soo qaadatay. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Szoboszlai ayaa guusha usoo hoyay kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Arne Slot waa ka hadlay kulankaas, waxaana uu yidhi: "Kulan adag ayaan ciyaarnay, waana soo adkaanay. Waa wax weyn inaad ka adkaato Inter Milan oo ka ciyaartay horyaalka Talyaaniga, sidoo kale kamid ah naadiyaasha ugu sarreeya haatan horyaalka wadanka Serie A Talyaaniga. Guul qurux badan inoo uu leeyahay." Sidoo kale waxa uu ka hadlay guushan in ay ahayd in waxweyn ay uga dhigan tahay inay soo gudbaan wareegan xiga, isagoona sheegay in sideedda kooxood ee ugu horeeya inaad kamid noqdaarto waa inaad haysataa uu leeyahay ku dhawaad 15 dhibcood, taasi ay suurtogeli karta uu leeyahay in aad tahay sanadkan naadi tartama ah oo looga cabsanayo Champions League, ayuu Arne Slot yidhi. Xilli aynu ogna waayadii ugu dambeysay Liverpool ay guuldarada qaralada dhacisay, balse xalay Saalax la-aantiisa ay soo adkaadeen, iyagoo Inter Milan guul qurux badan ka soo gaareen, gool ay keeneen naadiga, gool ay keeneen ciyaaraanka lagu magacaabo Szoboszlai ayaana guushaas quruxda badan Liverpool soo afmaray. Chelsea tan iyo markii ay Barcelona kasoo adkaatay way adkaan laadahay. Xalaytuna waxay guuldaro kale oo qaraar ay kasoo qaateen naadiga Atalanta, sidoo kale 2-1 ay kusoo qaateen. Chelsea goolka kulankan waa ay ku hormareen, waxaanu dhaliyay Pedro, balse laba gool oo gadaal ka kala in naadiga Atalanta oo kale Makrara iyo ciyaaraanka lagu magacaabo Calere ayaa soo gabagabaysay waayihii quruxda badnaa ee Chelsea ku jirta kulankaas oo iska adkaaday. Barcelona sidoo kale xalay kulan qurux badan ayaa ciyaartay, naadiga Eintracht Frankfurt la ciyaartay. Jules Kounde oo laba gool oo qurux badan u dhaliyay, Lamine Yamal iyo Marcus Rashford kala caawin ay kaga takhalustay, xilli ay xusuusantahay in Barcelona goolka looga hormaray. Ciyaaraanka lagu magacaabo Ansgar Knauff ayaana kulankan goolka siiyey naadiga lagu magacaabo Eintracht Frankfurt, balse guul comeback ay kaga adkaadeen naadiga Eintracht Frankfurt. Atletico Madrid sidoo kale 3-2 ka adkaatay Tottenham ayaa xalay guul qurux badan gaartay. Naadiga lagu magacaabo Monaco waxay Galatasaray ka adkaayeen 1-0. Haddii aanu firno caawa kulamo xiiso badan jiro, haddii aanu firno kulamada waaweyn, Real Madrid Manchester City caawa 5 saac habeenimada Everton oo kulan adag. Atletico Bilbao iyo PSG 5 saac. Borussia Dortmund iyo naadi lagu magacaabo Bodo ayaa caawa kulan xiiso badan ciyaari doona. Arsenal caawa laga warsugaya. Club Brugge ay 5 saac ciyaari doonta. Bayer Leverkusen iyo Newcastle United waa kulan derby ah, naadiga ka socota horyaalka Jarmalka, weliba kaalmaha ugu fiican ku jirta Newcastle United ay iswajihi doona. Juventus waxay wajihi doontaa naadi lagu magacaabo Pafos, kulan xiiso badan 5 saac. Soo Benfica Napoli ay wajihi doontaa. Kulamadaas ayaa caawa ka jira. Daawadayaal, natiijooyinka saadaalinta qaybta hoose ee commentiga kusoo qoran si aynu aragno fikradiina. Halkaas aynu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeenii falanqaynta cayaaraha Herishi Sports.